Ciidamada ammaanka ee gobolka Saaxil ayaa xabsiga u taxaabay wariye Cabdiraxmaan Maxamed Cige, oo ah wariyaha khaaska ee TV-ga caalamiga Royal u qaabilsanaa gobolka Saaxil, iyo sidoo kale wariye Mubaarak Nirig, oo ah wariyaha TV-ga Star uga soo warama magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wariyaashan oo cabbaara 8-dii subaxnimo ciidamada ammaanka ee gobolka Saaxil ay u taxaabeen xabsiga dhexe ee magaalada Berbera ayaa ilaa hadda aan la xaqiijin sababaha rasmiga ee ka dambaysa xadhigooda, iyadoona wararka qaarkood ay la xidhiidhinayaan xadhigga wariyaashani war ay habeenkii xalay ahaa ka baahiyeen TV-yada ay ka howlgalaan, kaasi oo ku aadanaa soo dhoweynta Cali Axmed Kooshin, oo ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil u qaabilsanaan doona xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo soo dhoweyntiisa ay ku dareen muuqaalka gaadhiga gaarka u ah guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saaxil dhowaan u magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo qaybka baabuur tiro badan oo ka qaybgelaysay soo dhoweynta wafdiga. Walow aan si rasmiya loo xaqiijin karin in baahinta muuqaalka gaadhigaasi yahay ka rasmiga ee wariyaashani xabsiga loogu taxaabay, ayaase dhanka kale warbaahinta isku dayeen inay wax ka weydiiyaan arrintani. Badhasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa si adag oo qalafsan ugu jawaabay warbaahinta.
Haddaan ogahay, haddaan ogeyn, hawl taalba de waa xidhan yihin, waa xidhan yihin. Dembi ay galeen baa lagu xidhay. Website-yada ka akhrista dembiga ay galeen, website-yaday ku cad yihiin, website-yada maraa ka akhrista. Waa mahadsantihi.
Xadhigga labadan wariye ee loo taxaabay xabsiga magaalada Berbera ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaanun ahayd markii xabsiga laga sii daayey wariye Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste, oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Saaxil, islamarkaana in muddo kooban ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Berbera. Lamana garan karo sababaha kalifay in xabsiga loo taxaabo wariyaal ku guda jira gudashada waajibaadkooda la xidhiidha tabinta iyo sidoo kale ururinta xogaha wareed ay ku howlan yihiin mar kasta iyo xilli kasta.